Koobka Jenaraal Daa'uud waxa uu ka mid yahay tartamada sanadlayaasha uu qabto xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, waxaana loo qabtaa in lagu xasuusto aabihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, oo ahaa aasaasihii ciidanka xoogga dalka. Allaha u naxariistay Jenaraal Daa'uud waxa uu geeriyooday sanadkii 1965-tii. Hase ahaatee, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxa uu soo bilaabay qabashada tartanka Jenaraal Daa'uud sanadku markuu ah 1972-dii. Tartankan oo ah kan labaad ee ugu shacbiyadda badan dalka Soomaaliya marka laga soo tago horyaalka dalka, waxaa ka qayb gala 16 kooxood, kuwaasoo ka kala yimaada heerarka kala duwan ee tartamada xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Naadiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed ayaa markasta ka qayb gasha tartankan, iyadoo matalaysa ciidanka xoogga dalka oo maalgeliya tartankan. Haddaba waxaa jira in loogu magacdaray Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi tartamo kubadda cagta ah iyo goobo caan ah ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi wuxuu ku dhashay magaalada Mareeg ee degmada Ceeldheere, gobolka Galgaduud, sanadkii 1924-tii. Wuxuuna halkaasi ku dhameeyey barashada Qur-aanka Kariimka. Kadib waxaa loo qaatay shaqaalaha xafiiska Talyaaniga ee degmada Buulaburde. Muddo kadibna wuxuu usoo gudbay magaalada Muqdisho. Wuxuu markaasna ku biiray ciidamadii booliiska oo markaas la shaqaynayay isticmaarkii Ingiriiska oo dagaalkii labaad adduunka kadib si ku meel gaar ah trusteeship ahaan markaas Soomaaliya u maamulayay, inkastoo Talyaaniga uu gumaysiga rasmiga ah. Inta uu ku jiray ciidanka booliiska markaas, gaar ahaan wuxuu noqday macalin dugsiga booliiska ayuu macalin tababare ka noqday. 1950-kiina markii uu isticmaarkii Talyaaniga dib maamulkii loogu celiyey, Jenaraal Daauud waxaa loo qaatay leyli sarkaal. Asaga iyo sideed sarkaal kaleeto waxaa loo qaaday dalka Talyaaniga, waxaana loo carbinaya markaas inay dalka markay kusoo laabtaan noqdaan saraakiishii loo xil saaray inay diyaariyaan ciidankii ugu horreeyay ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu yaqiinay nin aada dadka uga cadaalad falo, taasoo ummadda Soomaaliyeed ku reebtay, gaar ahaan sidoo kaleet ciidamada xoogga dalka Soomaliya waxay nagu reebtay taariikh aan la ilaawi karin. Waxaana markhaati madoonto ah in loogu magac daray wadada Generaal Daauud, dugsiga sare ee Generaal Daauud, qabuuraha qaranka ee Generaal Daauud iyo xusaska ciyaaraha kala duwan ee isboortiga oo sanad kasta la dhigo koob oo lagu xusaayo magaca Generaal Daauud. Generaal Daauud Cabdulle Xirsi wuxuu u noqday dhammaan saraakiishii qabtay xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tusaale dhaqankiisa ciidan iyo hogaamintiisa suuban ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, uusan marnaba la ilaaweynin kaalintii muuqneed, uuna ahaa macalin oo mudan in lagu daydo mar kasto. Jenaraal Daawud sidoo kale wuxuu leeyahay, haddaan kusoo laabto biladaha uu leeyahay, wuxuu leeyahay bilad dahab oo lagu abaalmariyey geesinimadii uu muujiyey dagaalkii 1964-tii. Jenaraal Daauud wuxuu geeriyooday 1965-tii, wuxuuna dalka ifka uga tegay markaas wuxuu lahaa xaas iyo sagaal caruur, waxaana lagu aasay qabuuraha Jenaraal Daauud oo Soomaaliya caanka ah.
Koobka lagu xusay aabihii ciidanka xoogga dalka ayaa soo jiray muddo 48 sana ah. Tan iyo xilligaasi waxa waa mid si weyn ay uga xafiltamaan kooxaha u diiwaangashan xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Sidoo kaleeto kooxaha kale ah Jenya iyo kooxda ciidanka xoogga dalka ee Horseed ayaa ah labada kooxood ee ugu guulaha badan tartanka koobka Jenaraal Daa'uud.
Runtii koobka Jenaraal Daauud wuxuu iska lahaa taariikh aada u dheer. Waxaa la bilaabay 1972-dii, waxaana ku guuleystay kaalinta koowaad Horseed ayaa qaaday. Marka waxaa jiray xilliyo dhexe oo aan la qaban, sidii 1974-tii ilaa 75-tii oo abaartii daba dheer ahayd ay dalka ka dhacday, lama qaban Jenaraal Daauud. Marka runtii wuxuu lahaa xiise gaara, waana koobka keliya ee runtii kooxaha qaarkood xataa fursad ay ku heli karaan inay koob ku qaadaan, sababtoo ah ciyaaraha la ciyaaraa waa group stageka adoo ka soo baxa, kadibna laba ciyaar wax lamida ciyaara, finalkana sidaas ku gaara. Tusaale ahaan Jumhuuriya oo heerka labaad ahayd sanad waxay timid finalkiiyay timid. Marka sidaa darteed koobkan waa koob fursad u ah kooxaha qaarkood, waana koob aada u fac weyn. Waxaan kaloo la qaban sanadihii 90-kii ilaa iyo dhowr iyo 90-kii lama qaban, dagaaladii sokeeye awgeed iyo waxyaalaha. Haddana dib waxaa loo bilaabay sanado dambe, runtiina ilaa hadda sidii ku socdaa, sanad walbana waa la qabtaa.
Waagii hore xiriir kubadda cagta qaban jiray, laakiin sanadahan dambe ciidamada Horseed xoogga dalka ayaa badanaa fangareeya oo sponsorka u raadiya, oo labadii sano, saddexdii sano ee ugu dambeeyey ayagaa sponsor gareynaya. Marka sidaa darteed koobkan waa koob aad u fac weyn, wuxuuna uga duwan yahay koobabka kale. Hadda horyaalkoo kale ugu yaraan 18 ciyaarood ayaa ciyaaraysa, dhaawacyada ku badanaya, waxyaalo badanaa imaanaya. Laakiin koobkan wuxuu uga duwan yahay, asagoo magac weynna huwan ayuu wuxuu uga duwan yahay, haddaa ka soo baxdo group stageka, laba ciyaaroo ka midana aa badiso, finalkaa joogta. Marka sidaasuu ugu xiiso badan yahay, dadkuna ay u jecel yihiin, u taageero badan yahay.
Kooxaha ugu guulaha badan ayaan ka bilaabayaa. Jenya waxay qaaday sanadkii 1973-dii, 1977-dii, 1979-kii, 1983-dii, 1988-dii, 2014 iyo 2016. Horseed ayaa ku guuleysatay 1972-dii, 1976-dii, 1981-dii, 1986-dii, 2015 iyo 2019. Waa kooxda difaacanaysa tartanka Jenaraal Daa'uud. Dekeda ayaa qaaday sanadihii kale ahaa 1978-dii, 1985-tii, 2001-dii. Elman ayaa sidoo kale ku guuleysatay labada sane ee kale ah 2000 oo ay qaaday koobkeeda ugu horreeya Jenaraal Daa'uud, iyo sidoo kale 2017-ka oo ahaa koobkeeda ugu dambeeyay Jenaraal Daa'uud oo ay qaaday. MCC oo horey loo oran jiray Banaadir Sports Club iyo Banaadir Telecom ayaa qaaday saddex jeer tartankan. Markii ugu horreysay ay qaado waxaa la dhihi jiray Munishibi, waxayna ahayd 1982-dii. Sidoo kale 2012-kii Banaadir Sports Club ayaa ku guuleysatay, halka sidoo kaleeto isla Banaadir Sports Club ay kula guuleysatay 2018. Kooxaha halalka mar qaada waxaa ka mid a Madbacadda oo qaada 1980-kii, Waxool oo qaada 1984-tii, Batroolka uu ku guuleysatay 1987-dii, Gaadiidka uu ku guuleysatay 1989-kii. Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi waxa uu ku dhashay magaalada Mareeg ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya sanadku markuu ah 1924-tii. Waxa uu sidoo kaleeto uu ku geeriyooday magaalada Moscow ee dalka Ruushka sanadku markuu ah 1965-tii. Xiriirka Soomaalida kubadda cagta ayaana sanad kasta tartankan ku weyneeyey Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi.